Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxa ay maanta deeq raashin ah gaarsiisay qoysas danyar ah oo kasoo barakacay abaaraha baahsan ee ka jira gobolada dalka. Wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa magaalada Muqdisho warbixintaasi inoogu diyaariyey.
Qoysaskan oo kasoo barakacay degmooyinka Kuntuwaare, Sablaale iyo tuulooyinka ku xiran ayaa isugu jira kuwa nasiibkooda u saamaxay inay gaadiid kusoo galaan dowlaadka Muqdisho iyo kuwo kale cagtooda Soomaaliya, waxaana wejiyadooda ka muuqanayay duruufo adag oo dhinaca nolosha ah oo ay u dheer tahay diifii soomaalinimo ay ka dhaxleen abaaraha ku dhufta deegaanada ay kasoo hayaameen ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoysaskan oo kusoo biiray xero ku taala deegaanka kilomitir 13 oo ay hore u deganaayeen qoysas kale oo tiradooda gaaraysa ilaa 1000 qoys ayaa markii ugu horreysay shirkadda Somtel waxay gaarsiiyeen raashin iyo baco ay dugaashadaan, islamarkaana sheegtay inay joogteynayaan taakuleynta dhinaca nolol maalmoodkooda, sida uu ku waramayo madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee shirkadaasi, Cabdiqaadir Xasan Sheekh.
Dadka maanta wax lasoo gaarsiiye waxa weeye kuwii ugu darnaa oo maantay soo galay. Marka insha Allah waa wadaynaa haddii Alla idmo.
Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaskaasi oo warbaahinta SBC ugu waramay saameynta ay abaaruhu ku yeesheen noloshooda iyo deeqda maanta lasoo gaarsiiyey waxa ay ka tari karto noloshooda.
Magacayda Nuur Cabdilaahi Ibdiyo waay.
Halkee ka timid?
Waxaan ka imaaday Daamaay. Shabeellaha Hoose, Sablaale iridiis.
Waan gartay.
Haa.
Bal waxaad ka warantaa xanuunkaaga, ummadda u sharax bal xagga aragga oo kale, sida hadda ii sheegtay laf baa kaa jaban. Haye.
Waxaa iga jabsan saddex meelaan ka jabsanahay. Gacanta koow, inta laba, duudkan, laftaan aad u jeedo, intaanba duwaag baa i daaqay, libax. Haa, libaha baa iga jibiyey, lafayda duurkay ka maqan yihiin.
Yaa kaa marka kaa fujiyey?
Ilaahayaa iga fujiyey. Mid adiga soo ordiyo, midkaasaa tuuryo iyo wax ka rarriday.
Waan gartay.
Doylaan iyo Daafow.
Defo.
Haa.
Haye, bal ka waran xaalkaaga, ka war noogu sheekee deegaanka ka timid.
Deganaa qoqoon la raay qoqoon hadda siduun abaarta laha guranay hada dooy dhali kaakaneed baabur leh leha kore rito bunow dhali noo dhimiteed baabur leha kore.
Caruurtaada, ilmahaaga?
Ilmahaya ilmahay haan wiin hayan dhimiden haana fa dib jidka jira le ribeeno la dhali ogoon ana jida ka jira le hadda ni araw leh maray.
Boqolaal qoysas oo isugu jira kuwo hore ugu soo barakacay abaaraha ka jira gobolada dalka iyo kuwo hor leh oo marba marka kasii dambeysa soo gaaraya xeradan oo ku taala deegaanka kilomitir 13 ayaanan haysan wax daryeel ah marka laga reebo wax xoogaa gurmad ah oo ganacsato Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyaan. Waxaana dabcan xerada ka jira nolol aad u liidata, mana haystaan dumarka iyo carruurta ku nool xerada goob caafimaad oo lagu daryeelo, sida ay ku waramayso haweeney ka mid ah maamulka xerada.
Goob caafimaad kuma taalo, MCH ma leh. Waxaan codsanaynaa MCH ka annagaa waqfayna dhulkiisa, aan dhulaan leehan bixinayaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, anu cid kale ka baryi maayo, ummadda Soomaaliyeed aan ka baryayna, ayagaa wax isu qabtaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo shirkadaha waxaan ka codsanaynaa dadkan MCH ka inuu sameeyaan.
Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.